Tababar ku saabsan dabargoynta ama cidhibtirka gudniinka gabdhaha oo uu soo qabanqaabiyey ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland, isla markaasina ay qayb ka yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda UNFPA, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada, saxaafadda, dhakhaatiir iyo xubno kale oo ay khusayso arrinta gudniinka gabdhuhu. Ugu horreyn waxaa kulankani faahfaahin ka bixinaysa agaasimaha fulinta ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland, Foosiye Maxamed Ismaaciil.
Maanta waxay ku saabsan tahay gudniinka hablaha. Sidee baynu u joojinaa ama sidaynu wax uga qabanaa inaynu ka wada tashano labadaa cisho. Arrintani way soo rafatay, in badan bay soconaysay, waanay dhaqaaqi laadahay. Dumarkii iyo hablihiina dhibaatadii weli way haysataa. Sababtaanu maanta idinku yeedhnonu weliba aan doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo hay-adda la yidhaha UNFPA oo inoo Ilaahay ka sokow inoo suuro gelisa ama inagu caawisay inaynu isu nimaadno. Waxa weeye inaynu arrintan ku waajahno midnimo, wadajir iyo waxtar. Dee maaha midnimo iyo wadajir aynu intaynu sidan u nimaadno wada hadallo, la kala tago, wixii inaan halkii laga qaadin, laakiin waxtar ka soo baxo.
Waxaa kaloo iyaguna tababarkani ka hadlay islamarkaasina ku dheeraaday dhibaatooyinka uu gudniinku u leeyahay gabdhaha Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ahaa mas-uul ka socday hay-adda UNFPA iyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe.
Way mahadsan tahay Fosi iyo muxuu ahaa Eslaman Eba programkan muhiimka ah ee runtii inoo soo diyaariyeen. Marka maanta maadaama ay joogaan ururadii caafimaadka, ururadii mihnadlayaasha caafimaadka, ururadii saxaafadda iyo ururadii kale qareennada, waxaan odhan karnaa maanta bulshadii cid ka maqan oo halkan ka dhimani ma jirto. Kulanka idinkaa laydiin dayn doonaa insha Allahu, idinkaa falanqeyn doona. Waxaannu ka rajaynaynaa wax badan oo ummadda waxtara inuu runtii ka soo baxo.
Horta run ahaantii waa dee arrintan waxaanu soo wadnay muddo aada u fara badan baan ka soo shaqaynayay. Run ahaantii markaad eegto wax kastoo la qabtaa, wax kastoo la sameeyana, dee isbeddel badan baa waddankeena ku yimid haddaad eegto. Laakiin waxa qura aan marnaba isbedelin ama marnaba aan hoos uga dhicin tiradii ama ha la sameeyo surveyada ugu dambeeya la sameeyey oo dhanna jirtaa waxa weeye mar kastaba FGM-ka waxa weeyaan halkii uu taagnaa weliguun buu taagan yahay. Marka waxaan u baahan nahay, waxaana dee daadihiya weyne waa Foosiya. Run ahaantiina waa wax muhiim ah inaynu la ogaado ba hadda sababta wax isbeddel ay intaasoo isbeddel oo dhacay aan kan waxba looga bedelin.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.